Waa tahay, markana waxaan eegayaa qaar ka mid ah bulshada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaaba ayaa markii ugu horeysay fariin baaq ah waxay u direen safaaradda Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in muddo dhowr iyo 20 sana oo xeryahaasi qaxootiga ay ku dhibaateysan yihiin aysan arkin safaarad Soomaaliyeed oo booqasho ugu timaada, islamarkaana wax ka ogaata xaaladaha nololeed ee dadkaasi ay ku nool yihiin. Bashiir Gaaxnuug ayaa hargalka halka inooga soo diyaariyey.
Iyadoo xaaladda xeryaha Dhadhaabi u muuqata mid yeelatay wejiyo badan, ayna socdaan kala saaridda bulshooyinka qaxootiga iyo tan deegaanka, ayaa haddana waxaa jirta in badan oo ka mid ah bulshooyinka xeryaha Dhadhaabi inay walaaca ka muujiyeen sida xaalku noqon doono, iyagoo sheegay in ay wanaagsanaan lahayd in haatan safaaradda Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, islamarkaana uu garhwadeenka ka yahay Maxamuud Axmed Tarsan, ay si toosa u soo farageliyaan arrimaha bulshooyinka qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab iyo Faafi. Waxayna intaa ku dareen inay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee safaaradda Soomaaliya ay ku matasha dalkan Kenya, ayna ku noolaayeen in ka badan 29 sano gudaha xeryaha Dhadhaab, islamarkaana ayna safaaraddu weli imaanin iyadoo u kurgalaysa sida xaalku yahay.
Waxaa magacayga la yidhahdaa Ismahan Aadan Siciid. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha dalka Kenya, especially xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheere. Xiriirka ka dhexeeya safaaradda Soomaaliya iyo dadka qaxootiga ah ee Soomaaliyeed ee dalka Kenya qaxootiga ku ah, meel walba ha ka joogaane, waxaan halkan si cad ugu sheegayaa safiirka hadda noo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya loo soo magacaabay, wax xidhiidh ah ama wax ogaanshiiye ah oo ka dhexeeya dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xeryaha ku xareysan iyo safaaradayada annaga noo magacaaban, wax xidhiidh oo ka dhexeeya ma aragno. Wax waxtara ama wax macnihii ay ka geysato oo xitaa aaya ka talinta dadka Soomaaliyeed, hadday tahay dib u celin iyo hadday tahay xuquuq kale u raadin dalka ay ku dhex nooshahay looga raadiyo, intaba kuma qabno safaaradayada, number one. Marka labaad, safaaradayada waxaan u sheegaynaa haddii ay safaaradaha caalamka la mid tahay oo ay safaarad dadkeeda matasho ay tahay safaaradda Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa inaan Soomaali haddaan nahay, dalka Kenya waa dalkayagii labaad, aadna waan u soo dhaweynaynaa, say noo soo dhaweeyeen way ku mahadsan yihiin. Misena waxaan rabnaa inay ogaadaan inaan dalkan marti ku nahay oo aanaan lahayn, mar walbana ay xuquuqda Soomaali ay u taagan yihiin ee loo magacaawday ama loo idmaday ay siday tahay uga soo baxaan, oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, kii xere ku nool iyo kii caasimadda dalka Kenya ku nool intaba, in ay iyaga xuquuqdooda uga raadiyaan dalka ay martida ku yihiin, kalana dhiilgareeyaan dowladda aan la noolahay ee Kenya. Annagu waxaan leenahay xuquuq bini'aadanimo. Waxaanu nahay dad dalkoodii soo burburay, darisna la ah Kenya, la magangeliyeeyey, maadaama dowlado kumeel gaar ah naloo sameeyey, kana baxnay kumeel gaarkii, haddana aan dowlad sax oo federaal aan leenahay. Ha itaal darnaato, safiir ay noo ogolaadeen caalamkii oo la magacaabay, safiirkii qiimihii uu safiir lahaa inuu lahaado, ogaado muwaadin kasta oo Soomaaliyeed dhibka uu qabo. Dhalinyaro ayaa hadday doonto inay safarto dariiqyada lagu qabsadaa. Dhalinyaro ayaa baxaysa xeryaha qaxootiga ku nool, sharci leh, alien leh, wax walba haysata, haddana dariiqii marka ay marayaan dhibaatooyinka ay kala kulmaan. Waa in ay safaaradoodii dowladdii Kenya kala hadashaa ama ay wax u qabataa dadkii Soomaaliyeed. Wax alla waxay Soomaalida xeryaha qaxootiga jooga ay safaaradeennu noo haysaa ma jirto. Wax wanaag ahoo aan ka sheeganaynaa safaaraddaas Soomaaliyeed ee dalka Kenya noo joogtaana ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa waajibkii loo idmaday ka dowlad ahaan ee loo magacaabay in ay ka soo baxda, ay ogaato dadkeeda xeryaha qaxootiga ku xaraysan.
Magacaygu waa Xasan Cabdiqalaafe oo ku nool xerada qaxootiga ee Xagadheere. Run ahaantii, safaaradda Soomaaliya intii la aasaasay nimankii ka horreeyey Tarsan way iman jireen xeradan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, wayna soo booqan jireen, markii laga reebo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo loo soo magacaabay safaaradda Nairobi, oonan weli ilaa up to now aanan na soo booqanin, ogeyna in aan jirno. In ay noo fududeeyaan, dowladda Kenya ay la fariistaan oo noo fududeeyaan anka hata jidmaryada Nairobi in dadka xanuunsan in sife ay ku gaaraan ayaan uga baahannahay safaaradda.
Assalaamu calaykum. Magacaygu Safiya Xirsaala la dhahaa. Waxaan ku noolaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Xiriirka safaaradda Soomaaliya oo Kenya u xilsaaran tahay annaga qaxootiga wax naga dhexeeya male. Waxaan leenahay qaxootiga Xagadheer iyo Dhadhaab jooga, indha ku soo fiiri, waa inaadna fiirisaa. Maanaan Soomaali ahayn? Xeryaan ku jirnaa 29 sano.
Dowladna waxay leedahay maana arag. Waxaan rabnaa dowlad unbaa la sheegayaae inaan wax ka aragno. Annaga Soomaali baan nahay, safaarad Soomaaliya la sheegayaa, baasaboor wax wata ma aragno. Intaasoo kun oo milyana ku nool qaxootiga Soomaali ah, qaxooti ah iyagaa loo soo magacaabay, mana aragno waxa safaaradda ka socda. Tarsan fariinaa un faraaya weliba mar labaad. Waxaan rabnaa Xaga Dheer inuu imaado. Anugu Xaga Dheeraan ku noolahay, xeryaha kale kama sheekaynayo. Waa inuu Xaga Dheer tagaa, Dhagaxley tagaa, Ifa tagaa, oo xaaladda horta qaxootiga uu ogaadaa oo Soomaalida ku nool. Safiirka hadduu yahay Soomaaliya, hadduu yahay inuu Nairobi raaxaysan ha iska fadhiyo.
Bashiir Gaxnuuga, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Warbixinta ayaana daawadayaal ugu dambeysay barnaamijka Hargalka RTN oo toos idinkaga imaanayay xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaan u mahad celinayaa wariyaashii barnaamijka igala qayb galay, Bool oo kaamirooyinka ka hagaajiyey, Maxamed Xuseen oo dhanka farsamada ka qaabeeyey. Aniga iyo dhammaan bahda RTN oo isku duban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, hargal wanaagsan.